Anu markaan xareynayey, markaygii koowaad bay ahayd. Waxaan sameeyey, maxaa ahday, bil ka hor markuu furmayey ayaa waxaan la xidhiidhay wiil soo dhameeyey sidan oo kale oo xilligan oo kale waddanka kusoo laabtay. Waxaan ku yidhi ina xareeyaan u baahanahay. Kadib wuxuu iga caawiyey xogta, yacni detailska aan u baahanay buu iga caawiyey. Waan qorqoray, kadibna isagaan dib ugu celiyan, ku yidhi, "Niyo, wixii waan qoray, bal ila hubi." Wuu ila proofread gareeyey, kadibna application saasaan ku xereeyey. First time aan xereeyey waan helay. Marka haddii aad isku daydo waad helaysaa, laakiin waa inaad commitment la timaadaa, yani ay kaa go-an tahay waxaan aad helayso. Haddaad form ku buuxbuuxis leedahay, waqtigaa iskaga luminin. Waxaa jira competition inabaan caadi ahayn baa jira. 1200oo qof baa xaraysanaya, waxaana laga rabaa 12, 14 meelahaasa laga rabaa inta ugu badan. Marka waad dareemi kartaa, yani inaad form buuxbuuxisay qaabka lagaga soo jawaabi karo waad dareemi kartaa. Marka maxaaday aad xaraysanayso, waxaa jira, waxaa loo baahan yahay inaad qorto afar essay, inaad qortaa loo baahan yahay. Afartaa essay, ka koowaad waxaa la idhaha leadership skills, ka labaad waxaa la idhaha networking, ka saddexaad waxaa la idhaha why study in UK, ka ugu dambeeyana waxaa la idhaha career plan. Midka koowaad leadershipka, waxaad ka hadlaysaa maxaad leadership talent leedahay, yacni hogaamin kugu abuuray ma jirtaa, amaba bulshada intaad ku dhex jirtay hogaamin ma muujisay? Tusaale ahaan oo kale, markaad jaamacadda dhiganaysay oo kale, ma laga yaabaa inaad class chairman aad noqotay? Ma laga yaabaa inaad activity organize garaysay? Sideebaad u organize garaysay? Sideebay successful noqotay? Sideebay bulshada wax uga bedeshay? That's leadership. Intaa weeyaan, wax weyn maaha. Then waxaa la rabaa inaad afar ilaa saddex tusaale soo qaadato, conclusion, introduction fiican u samayso, 500 oo word aad qorto. That's leadership essay. Intaas ku kooban yahay. Networkingku waxa weeyaan, markan aad wax baranayso amaba aad bulshada aad la shaqaynayso, sideebaad uga faa'iidaysataa dadka cusub ee maxaa aad isbaranaysaan? Ma laga yaabaa qof cusub oo aad maalin la kulantay inuu wax cusub kugu soo kordhiyey, kadib waxaas noloshaada wax ka bedeleen? Tusaale ahaan oo kale, jaamacadda markaad dhiganaysay, macalinkaagii thesiska kuu supervise gareynayay tale uu ku siiyey, ma laga yaabaa inay markskaagii sare u qaaday? That's networking. Marka waxbaad weydiisay, taluu kuu sheegay, taasi noloshaadii wax ka bedeshay. Marka qaabkeebaad uga faa'iidaysataa bulshadan kugu hareeraysan ayaa la yidhaha networkingna. Marka iyadana essaygaasi 500 oo word baa la qoraa, format loo qoraa jira. Mustafa sidaa uu ballan qaaday, haddii ay idinka go-an tahay, markuu scholarshipkaasi furmo, waxa weeye mentoring waa nii samayn doonaa. Marka mentoring waxaan ka wadaa, yani essayada aad qortaan inaan nila akhriyo, aan isku hubiyo inay waxaan wuxuu Chevening u baahnaayahay iyo in kale inaan isku hubiyo. Marka qofkii waktigaa u diyaari, waxa weeye waan u samayn doonaa. Waxaan xasuustaa sanadkan oo kale waxaa xareeyey, waxaa ku guulaystay Soomaaliya o dhan marka la isku daro 14 qof baa ku guulaystay. 14-kaa qof essayskooga waxaan akhriyey, toddoba qof baan akhriyey oo aan si fiican, yani aanu markay la soo xidhiidhin aan u proofread gareeyey, ku celceliyey, ku celceliyey, wixii aan ka bedela ku yidhi ka bedelay. Toddobadii qof afar kamidii waxaa soo gaareen shortlist, saddex kamid inuu ku guulaysteen. Marka waxaan idiin sheegayaa mentoringku awooduu leeyahay waa noocaa weeyaan. Qofka wixii garanaya inaad weydiisa waa very important.